Dhexda kaaga sii taali. Calayuhu tilmaan wacanba midabkaagu taam ku yaho, xidigtiina taageerta dhexda kaaga sii taali.
Ilmadu iga qubanaysaa, ikhtiyaar nin loo diido la adoonsadanaha Yeesu. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag darani taageera weligiine.
Ee ka soo wareegtay aasaaskii museumka ama madxafka ama rugta kaydka taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo laga sameeyey gobolkan Minnesota. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaheena ka soo qayb galay xafladdan aadka u quruxda badan leh iyo madashan aadka u bilicsan ee aad u timaadeen inaad xuska ka soo qayb gashaan. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo martida kale ee inagu dhafan ee iyaguna ka soo qayb galay xafladdan aadka u quruxda badan leh. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa barnaamij isu dhan oo aad kaga bogan doontaan heeso, suugaanta Soomaalida, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, iyo weliba sheekooyin aad u macmacaan oo taariikhda ama suugaanta Soomaalida ku tacalluqa. Waxaa idiin diyaara fanaaniintii qaranka, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambaba. Waxaa barnaamijka idiin daadahin doona oo idiin soo gudbin doona anigoo ah Cali Xalaale iyo garabkayga midig oo ay taagan tahay Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen.
Thank you for everyone. We're just going to say it in short in English. We want to thank each and one everyone who came here to celebrate with us tonight, who came far and near. We also want to thank and to celebrate with us, of course, the anniversary of an museum of some.
Ay hoobalayo, ay hoobalow helada, qoyskiina xerogalayo, ila fardowsaago, aroos xariireedo, qoys xamar ku soo hoyo, xigtaadu soo gelbiso. Ay hoobalayo, ay hoobalow helada, gacal xanaansheeno, sharaf bad xambaarteeney, labadiyan xamdino, xeerdihiinu barakowey, xasil baad ku waarteeney. Ay hoobalayo, ay hoobalow helada, qoyskiina xerogalayo, ila fardowsaago, aroos xariireedo, qoys xamar ku soo hoyo, xigtaadu soo gelbiso. Ay hoobalayo, ay hoobalow helada, gacal xanaansheeno, sharaf baad xambaarteeney, labadiyan xamdino, xeerdihiinu barakowey, xasil baad ku waarteeney.
Always when we have the best coming on stage. Do you know who that's coming? Dhammaan waan wada salaamay. I know all of you came to see the beautiful dancers, but guess what? We got better people coming up. We have our famous kids fashion show coming up. I want you to see how creative our kids are. They are wearing our traditional clothing, the modern version of our clothing. I want you to welcome
Carruurteenna heesihii dhaqanka aan u lehen waxaan ugu horraysiinaynaa marka ugu horreysa ardaynimadooda, kadib soomaalinimadooda, kadibna waxaan doonaynaa step by step mar walba inaan tusno, aan barno. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaan doonaynaa inaan barno insha Allah alif la kordhabay, alif la hoos dhaway, alif laagodan oo uu sameeyey abwaankeena Siciid Saalax Axmed. Laakiin caawa arday baan ahay waay, arday baan ahay. I'm a student. That's the song. We're gonna sing that song. One second.
Mahadsanid, sacab. Taasi waa bilowgii ugu horreysay. Wixii ka dambeeya waxaan doonaynaa inaan barno insha Allah heeso badan oo saas la mida. Waagii aan heesaha bilaabayay, ardada kalaaska macallin ninkaasa cod macaan ayaa la dhihi jiray. Waxaa jiri jiray nin ila tartami jiray oo isku dayi jiray inuu aniga codkayga cod ka fiican uu qaado. Caawa marti buu noo yahay, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Axmed Ciise ah. Axmed dhinaca siyaasaddu aaday, anna dhinaca heesaan aaday. Axmed Ciise Cawad, welcome saaxiib, sharaf weyne noo tahay. Mayor Betsy, welcome. Mahadsanidin. One more clap. Thank you very much.
All the way from Edmonton, Alberta, to be here with you today. And to see this is fantastic. I'm going to get right into my poetry because I am want to say some gabay for you. I was born in the horn, then torn from it, but still chilling in a caravan. No camels or savannas, now we living in the prairies, then we share a van. And forget government housing, now we got bank accounts for more than just 1,000. And I made Hooyo proud, Joe, because I'm only getting shot by the cameras when I'm screaming out cheese like formaggio. I kind of love Sabayat, but I'd rather have some mufo. No money in the bank account, most of it's in a yuto. Najiji Jijo, Kali Sofadiso, your mind will never open at the Mountain Skajito. Same thing for Farah and Nadifo, Abdi and Halimo, living in the Netherlands or maybe Mogadishu, war degeso, war ke degeso. I'm that individual, si Qatar uheso. If you want the whole Adun, start within your own cocoon. Gacmahaada iska dhaq, don't forget to use saabuun. Caadi iska dhig, but never live life caadi. Buug kasta aqri, so the cool is the aqli, because no one wants to be by people thinking faqri. And if it's getting difficult, just try to give a waqti. And word to Hooyo, I promised if I ever find a gabar that was loyal, I'll treat her with some dhaqan, man. I treat her like she's royal. Sorta like a boqor. I would be her qahwa and mashah, and she could be my sonkor. I'm a xidig, yes, I'm a star. Proud Somali, and I wouldn't change a thing, man, except the bidaar. Because you can catch me in the streets with a da'as ma'awis. I don't stag when I kadi because I love my dar nadif. Yes, I'm the one, so my flow is hilib ari. Spit Dahabshiil because the flow is straight money. Sip shower sanjabil with a little bit of honey. And some say hog, I think it's about the aqli. It's not about your talent, man, it's how you use your waqti. Because if you're chasing drogo and lacag, you be a bakti. Now, abti dhegeyso. Hooyadaada nafteeda waa inaa u dadaasho. Her health first, sheekada dambeso, no time to translate. Language is a mandate. If you did not faham, your Arab might stagnate.
And it's without question, your dhego won't impregnate. So chase your dreams by any means and make sure any win your heens, but never lose your language. Let's all pray that loving becomes a habit. Wealth for those who don't and health for those who have it. Random fact attack, did you know that Naya backward is a yawn? And aqoon la'aan waa iftiin la'aan, and much like a shinni, I make what's macaan. And word to all the jaad heads, I'm hard as a dhagax. With just one fade, it will feel like kow, labo, saddex, each one with sound effects like nash, bakh, wabah. 'Cause I was born in a land where the law was the weapon. Cunto organic wasn't a question, you can find it in a second. But Abba took us out due to complications. Now waxaa ku noolahay the land of First Nations. But remember way back in the day, we came to Canada, saw snow and wanted to play. Hooyo wouldn't let us 'cause it was minus waa waree. I was gonna use laxoox, couldn't find a rhyme, excuse me. I'm gonna use canjeero 'cause it's soft on the throat. Plus what people call it usually, light all your own seeds and wave your smoke detectors. Shout out to Hadakunasha and any ghetto sectors. Or if you're facing tribal wars but choose to stay forgiving. My name is Ahmed Ali, Barasho wanaagsan. If you have any shaah, man, I'd really love to have some. I'd be the first to say that my office be on so-so, but until the day I die, waa Soomaaliyeey toosoo.
Kari makushayan duge iga tagu idaa, iga tagu idaa.
My dear daughters and sons, our ancestors have made gabay and buraanbur hidden within the designs of dhiil, within the knots of guntino, gabay and buraanbur filled with wisdom just for us to thrive in our world. But we were tested, and in the end, we fled only with our most precious. So we brought you into this new world that has built timeless barriers and fortresses to keep you from accessing our ancestors' wisdom. You're made to feel lost, forsaken, and dispersed before you can even pronounce your Somali name. You're kept apart and demonized when you come together. My dear daughters and sons, I know there'll be many days where you will not understand what I came from or what I gave up to see you live another day, another year. And there'll be many moments where I will not understand the languages you speak, the ways you feel, and the things you care for. My dear daughters and sons, I am sorry, for we have failed to show you how precious you just are. My dear daughters and sons, you are not lost, but in search of a new connection to our ancestors' wisdom that works for you. And you are not forsaken, for many years ago I have picked up rocks to chase away the enemy because I knew precious being like you was coming. But I know you dream in a different language, love in a different world, and wear colors that I cannot name. But that does not make you less of my kin. It makes you a survivor, a fierce being that I am proud to have in my lineage. So for the nights you can't, so for the nights you are without light, I am here with a faynus. And for the days you can't find the Somali
Dayaxa mooye, dabaylaha laga shareer. Dayaxa mooye, dabaylaha laga shareer. Hidaha iyo dhaqanka tii looga wada hadhay, asluubta hagaagsan tii looga wada hadhay, hanaanka iyo sharafta tii looga wada hadhay, oo hilka calankeenna waddankeenna horumarkii, hoga tusaalaynta tii looga wada hadhay, haldoorkii qaranka Afrikaanu hiiliyay, haldoorkii qaranka Afrikaanu hiiliyay, hamiga iyo sharafta tii lagu hagoogayay, abaalgud baan ku hibaynay.
Inaan awaadhsino aan abaal u gudo, way Soomaali ku ilwada siciid waa istaahilaa.
Bam. Cak, cak, cak. Oh, goy hadda. Oh, hoye, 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 be, hoye, be, ho, ho, wa, hoye, he, hoye, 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 be, ho, ho, wa, casayay bali kacayne, casayay bali kacayne, kulle askara. Oh, wa, casayay nuuri baya, casayay nuuri baya, kulle askara. Oh, wa, casayay nuuri baya, kulle askara. Oh, wa, casayay nuuri baya, casayay nuuri baya, kulle askara. Oh, wa, casayay nuuri baya, baya. Oh, wa. Yacoya, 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 yacoya. Hobala, hobala, heleyo, hobali kala. Niki bayar ba bila wahide, ene kuboduq ya lugal. Bayar ba bila wahagal. Bayar ba bila ene kuboduq ya lusidanay. Hobala, hobala, heleyo, hobali kala. Yacoya, yacoya, yacoya.